ما دعا لله داعي.
Salaam oo nuurkaas iyo hidaayadaasi Ilaahay uu noo soo mariyey, haddii aan maalinta uu Ilaahay koonkan ku nuuriyey ay maalimaha kale noogu beddelnaan weyso, waxaa markaa aan nahnay dad maaragtay oo diintooda aan ka warqabin ayaan noqonaynaa, walaalayaal.
شفاعته عند الصراط إذا ما زالت القدم.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyahi naxariiso dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Dabaqeynka ee magaalada Beledweyne. Munaasabadani ayaa lagu soo bandhigay qasaa'id lagaga sheekeynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyahi naxariiso dushiisa ha ahaatee.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
نور الله، نور ربي، سلام عليك.
نور الله، نور ربي، سلام عليك.
نور الله، نور ربي، سلام عليك.
ألا يا خير من دفنت باللقاء أعظمه، فطاب من دمه الألعاء والأكم. سيدي سيدي ألا يا خير من دفنت باللقاء أعظمه، فطاب من دمه الألعاء والأكم.
Dhinaca kale, culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay bulshada muslimiinta weyneynta dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelye naxariiso dushiisa ha ahaatee.
Inay quluubteenna ay ku nooleeyaan. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy mu'miniinta kaamiliinta waxaa sifaadkooda lagu yaqaanaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa la sheego inay quluubtooda ay cabsato, ay quluubtooda ay cabsi ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyo. Marka aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu waaniyo, lagu wacyigeliyano, inay maaragtay ay haddana ay siyaadsato iimaan iyo cabsi ay siyaadsato, iimaankooda oo kor u kaca. Mu'miniinta taas ayaa sifaadkooda lagu yaqaanaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay tala saartaan amaakintooda iyo waxyaabaha ay qabanayeen Ilaahay ay u tala saartaan. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay iimaanka oo qalbigooda geliyey, waxaa waaye sifaadka lagu yaqaana aayaddaas ayaa noogu sheekaynaysa, walaalayaal. Marka waxaan rabaa wacdi iyo siiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee maanta quluubteenna iyo maxabada iyo quluubteenna waa lagu abuuree Allahna gelisiiyey ayaan leenahay. Quluubteenna waa loogu sheekeeyey haddii aayadihii nabigeena ka hadlaya haddii ay yihiin, haddii madaxigii quruxda badnaay ee nabigeena lagu ammaanaya haddii ay tahay, haddii siirada min bidaayatin ilaa nihaayatin noogala sheekeeyey. Maanta waxaan leenahay quluubteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi mu'min leh Allaha nooga dhigay. Haddii qalbi mu'min ay tahay, aayaddii aan soo sheegnay afartii safo oo lagu sheegay way soo gashay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa mawsim oo mawsimada diinteenna in la barto oo la ogaadana ay ka mid tahay ayaan joognaa.
Waa 12-ka Rabiicul Awal, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan oo u keenay Ilaahay nuurkan maanta aan cunayno, oon dheefsanayno, oon ku dhaqmayno, oon ku dhalanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo koonkan noo keenay waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatan uu Qur-aanku leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuur wa kitaabun mubiinun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa idinkiiga yimaaday nuur ayaa idinkiiga yimid iyo kitaab caddaan badan. Kitaabkan ayaa loo soo dhiibay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa loo soo dhiibay. Marka haddii marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hadyigan iyo macaankan iyo hidaayadan sabab noogu noqday oo noo horkacay oo na soo hanuuniyey, oo ninka uu nabigeena hanuun oo hanuunaynin, Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Qof ou nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay hanuunkiisa sabab ugu noqon oo Ilaahay soo hanuun nabigeena sababtiisa Ilaahay ku hanuunin, laa hidaayata lahu walaa nuur walaa nafca, walaalayaal. Marka nabigeena calayhi
Waxaa weeye ayadoo islaamka dhan laba qof aswaag u baryay, laba qof oo islaam aswaag u baryay saaka aa la soo maray, ayadoo saddex aa la soo maray, ayadoo toddoba aa la soo maray. Wax islaam intaas ay jiraan maxaad u malaynaya, walaalayaal? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka marka 13 sano ay ku qaadatay towxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi, inuu si hoos bas u wado oon kor loo dhigi karin. Qofkii ay sheekaystaan oos tashkiiliya oos maalmo la socdaba kadib kelimada u sheegaa, hadduu ka qaata waa la ballamaa, waa kasii dhaqaajina ku kalo. 13 sano ay ku qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in magaalada Maka besi gudaheeda oo laa ilaha illa Allahu Muxamadu rasuulullahi ka wado, ayadoo meel kale loo gudbo. Waa alcahdu lmaki, cahdiga la yihahdo waa 13 sano. Waa maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam 13 sano Makaas joogay, 10 sanona Madiinaas u hijrooday, 40 sanona waa lagu soo saaray, 63 sano waa ku geeriyooday. 40 sano markuu gaaray waxaa lagu soo bilaabay risaalada iyo waxyiga lagu soo bilaabay. Wixii ka horreeyo dhan yaa 40 sano aa nabiga waxa u furnay training, tababar oo loo tababaray si risaalada oo ku ximbaari lahay. Walaalayaal, 40 sano markuu gaaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baa doortay, waxyigaa lagu soo dejiyey. Wuxuu jeclaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu galo meel faaruq ah oo mashquulka iyo shawaaqilka adduunyada ka faaruq ah inuu ku cibaadaysto ayuu nabiga la jeclaysiiyey. Waxuu nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay meesha la yidhaahda Qaaru Xira, buurka dadka xujaayada kolley waa tageen soo ziyaar, meel la ziyaarto buur waaye. Buurkaas badaciisa god ku yaalla, siday xujaayada noo sheegeen, halkaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam uu galay. Bilow ku jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaas uu ku cibaadaysanay, oo sahaydiisa markay ka goodana guriga Khadiijo u imaanay, waa sahay qaadanay halkaasoo marka waxaa weye Ilahay ku cibaadaysanay. Diinta markaas oo ku cibaadaysanayna waxay ahayd millatu Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim diintiisa uu ku cibaadaysanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asagoo marka muddadii ku jiro oo meeshaas iska khalweynaaya ayaa maalinka dambe waxaa u imaaday Jibriil ayaa u imaaday. Waa tii lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaam suurat Liqra, shanta aayad ugu horeysa ayaa lagu soo dejiyey. Waa tii nabiga calayhi salatu salaam iqra la yidhi, oo yidhi maxaan akhriyaa, ma aqaano. Markaasaa la yidhi akhri, ma aqaane, maxaan akhriyaa uu yidhi. Ilaa nabiga saddex jeer Jibriil aas ceeceejiyos xoogaa qandici oo sindhaa u shitay. Kadib waa loo miiri, marka waa loo miiri, shanta aayad u horeysaa la baray. Shantaas aayad waxay ka hadlaayaan waxbarashada ay ka hadlaayaan. Waxbarashada marka inay muhiim tahay, kow nabigeena wix lagu bilaabay waxbarasha usoo hormaray. Shayga waxbarashada marka waa aas-aaska koobaad.